Asalaamu calaykum, waa anagii soo laabanay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fiidiyowgan Axadii buu idiin soo socday, macal asaf Talaado buu soo dhacay. Sababtuna waxaa waaye, walaal, waan shaqo tegay. Isniintii meeshii aan kusoo kufay baa u laabtay iyo maantaba. Shalay waxaas dhahayay edit garee, waa awoodi waaye. Maantana waan edit garee, waan soo dhiga. Ma ujeedaan? Wadba daawanaysaanbe, maxaa ma ujeedaan u leeyahay? Waxay ahayd Axaddii, jawi yaroo waxaa isaga jirnay kaala arag ah, cimilo fiican baa haysanay. Deedna waa vlog, waa vlog meeshuu doono ka bilaabanaya, suuqa dhexdiisuu ka bilowday. Meeshaan dukaankan Lindex baa la dhahaa, waa idinkala baraya dadka wadanka jooga weeye. Dharka caruurtuu gadaa, dadkuu dhacay. Dukaan kaloo yaroo fiican baa magaalada noogu ooli jiray oo maskiin kaalmees ah, H&M bay dadka dhahaan, laakiin meeshaan H&M baa ka dhahnaa. Marka wuu naga guura walaal, faqri baa noqonay, magaalada wax ka gataa la waayey. Dukaanka wuu barakacay, wuu cararay. Kadib kaa yaroo qaaliga ah oo ummadii rifay baan galay. Sabiiha saaxiibteed baa sanad buuxinaysay, markaasaa waxbaa uga soo qaadnay. Deedna gabadhi yareedan u soconay waxaaba la yiri ma joogto, kubad bay ku maqan tahay. Sheekadana waa idiin soo dhaafay, maadaama aan intaa kufay anoo naag weyn ah soo fiicnaaday. Suuqaan tagnay, wuxuu yiri walaal, dahab baan kuu gadayaa, dahab ee meelaha dhulka ku dhufsatay, dahabka saa u saarsaar baa igu yiraahday, ma fahanti, ku kuba kubee dahabkaas. Waxaan is iraahday at least islaan yar buu hoosta kala hadlay oo Soomaaliya, lambarkeeda teleefoonkaaga ka dhex qortay oo dahab gada. Deedna wuxuu ku yiri eedo, islaantii baa soo kuftay, laba dhagood iyo silis aan ku xaal mariyo anoo waxba dembiya u geysanin, ii carbuun, waan kaa carbuunanayaa, ii dhig inuu yiri baa u qabe. Show dahabka bugta ah maaragtan Swedishku gado, Swedishka dahabkiisa haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Dukaanka fiidiyowga wuu ka dhex muuqdaa dahabka lagu gadeeyey. Hadalka iyo fiidiyowga iyo kala dambeeya hayla yaabina, waa daalana, haddaa shaqa kasoo istaagay. Kaasuu walaal i hor istaajiyey, ma fahantay? Islaamo waaweyn baa waxay celinayaan dahabkii kaatumadii sodohyadood siiyeen bay celinayaan, ma fahantay, oo meesha taagtaagan. Kan dahab igama raacee, waxaa ku yiri walaal, $100, $100 ah kaatun yaro bulkaati iigu gadi laheyd. Dukaanka weyn oo igeeyiskaha waxaan kaga qaadanayaa xabad ubaxa iyo hal xaboo layre qolka fadhiga dhigtee. Deedna dukaankaasaa soo aadnay, waan kasoo tagnay. Kii caruurtaan tagnay, waan kasoo tagnay asagina. Meesha ilmuhu ku boodboodaan baa tagnay, caruurta ku ciyaaraan. Meeshaan markaa imaanay hal nin baa joogay, dad badanoo saasa ma jooginin Axadda, dad saasa ma yimaadaan. Ninkii meesha joogay wuxuu kala garan waayey in labada yaryar anagana wadeen oo ciyaartana loo waday iyo in ayaga la waday. Meeshaan xuf baan ku dhaafnaa un agtiis, gaari baan saaranaa, baasgeel baan ka dhakoolnaa. Adba ciyaar, adba waxaan ku iraahda laftaa kula boodi ma weynid, ma ogtaa? Waxa meeshaa ka dhakoola waa anigii, waa islaantii weyneyd, geeskaygan kasoo boodbooday anigana. Cabaar baa meeshaa waqti kusoo qaadanay. Hambeegar yaroo waxay gadayeen kaala iska aragoo dhexda laga geliyay, waxaan hilibna ahayn. Magac baa la iigu sheegay un vegetariska miya, vegetariskana meena, magac kalaa la iigu sheegay. Qolada vegankood, qolada vegan miyaa la dhahaa? Boogi afaada leer markaa ku hadlaysa adaka. Qolada maarata wala hilibka diiday oo Ilaahay dhibay, Ilaahay nama dhibee, kuwa hilibka diiday oo kitaabka ka maray, wixii Ilaahay u xalaaleeyay ka cararay, kuwaas baa waxay inta isku kakabteen bambanooni adduun, inta isku qudaar isku kakabeen, waxay dhaheen annagu hilibka ma cuno, kuwaasaa cuna. Kuwaas waxoodii baan dhadhabay, show waaba wax macaanba. Waxa meeshaas socdana waa odayga weynaa. Aduu meeshaan waxaan ku yiri lama kala harin, looma kala harin, qofba markiisuu boodbooday aniga asaga. Deedna kolokaan 5tii galabnimay tagtay, waan kasoo dhammaanay, banaanka usoo baxnay. Fiidiyowgu wuu dheeryahay, kii kan ka horreeyay 5 daqiiqa intaa kasoo dhigay. Hadda 5tan daqiiqo mahoo oo ku go'baa soo miynaa lahayn. 5tii daqiiqo xoogaa hadda waan kasoo badiyey, wax badanna kama badnee. Kadibna cunugtii yareed waxaan soo aadnay xaafadeedii. Ilaa hadda labadii bacood oo yararka ahaayo mushakalka ahaa baa la wareegeynaa. Deedna anii saaxiibtay baa baxnoo, maamo dhar keentay baa u tagnay, bacdahay wareerin baa kusoo gurtay. Muuqaalka markaan gabadha xaafadeeda kasoo tegay baan ilaawayba inaan wax duubayay. Dib baa intaa u laabanay oo dukaamada tagnayba, adeega caadiga ahaa xaafadaa soo gadanay. Adaa lagu dhahaa markaas waan ilowsanahay. Carabkaasaa soo aadnay, waxaas dhahayna hilibka gata, isaguna wuu xirnaa. Deedna walaal intaa meelaha wareegaynay, gooryaankiiba isa soo ceyrsaday. Waxaan ku walaal, meel naftaan ku ceshay, igu leexi, meel un madaxa ii geli. Biisadaana imaanay, biiso with moos. Ninka xataa waa naga yaabanaa.
Mooska asagan kasoo waa kasoo tabal caareysan. Walaal, moos mana siin karta? Biise iyo moos, biise waxaa laisku ogaa hilib iyo bariis iyo moos. Xaaladda hadda meel xun bay maraysaa. Biisada xataa moos baa lagu cunayaa. Alxamdulilah, waxaan ku irahda waa kasoo baxnay anigio dhaqaaqi la jawigan markaa maranina. Waxaan soo xasuustay markii aan wadankan imaaday, cimilada saanay ahayd, cirka saasuu u madoobaa, roob baa saytaha u da-ayay, dhul saan u eg walaal aadan weligaa arkinin, adoo keligaa hadaa kusoo dhex dhacdeed maxaa samee lahayd? Soo calool xumo maaha. Jawigii baan soo xasuustay ayaantii aan imid. Kadibna xasuusta waa iisoo noqotay. Adeeg yaraan soo ilaa waa dukaanka galaynay, kasoo qaadanay alaabteeni baan soo aruursanay, gurigeeni baa Ilaahay nagu soo nabad celiyay. Subaxnimaa ka baxnay, iftiin way iska taha, laakiin saan habeen baa lagu yahaa. Adeegii aan jiidaynay baa walaal kala xareynay. Kadibna waxaan isiri intaada muuqaalkan bartaa ku gabagabeynin, gabdhaha wixii aad tiri ay ku dhaheen walaalayna soo tus wixii maskiga wejiga aan marsanayay uga faa'iidee baa isdhaha. Alaabta aniga gabar TikTok joogtaa ka arkay, kadibna intii ay sameysay baa sameeyey. Maalmihii horeeto wax baasoo wejiga waxaa iga fuulay hoos ah, waan isfahmi waayen sir wuxuu maxay yihiin qaabdarada ah. Deedna markaan waday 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 waday, wallahi natiijaa ka arkay. Ani ahaana dadka wejigooda qalalan yahay oo qaabka daran yahay baa ahaa, oo qalalan yahay aad iyo aad iyo aadka u qalalan yahay, haddaad saa u jaftay buska kacaso baa leeyahay. Waa malab iyo caanaha yogurtka ah oo oday garweyna meeshaan laga dhahaa, caanaha jaqafkaas ku jira iyo malab isku dar walaalay macaan, wejiga marso. Deedna 3 beri markaa xoogaa madow soo galona maxaa noo sheegta ha idhihine, wad baan ku iri wad amba waan waday. Markaan waday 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 baan wax ka fahmay, inaan waxaan ka fahmay wejigayga qoyaan noqday, inuu qurux badan yahay baa ka fahmay. Saabuunna isaga dhaq. Anigu dadka waxyaabaha wejiga la mariyo takhasuska ku yaqaana maaha, dadkan wax kama sii dhegeysta kaaga daran. Qofku dadka dhaha waxaase la marsada kama dhegeysta. Gabadhan TikTok baan ka arkay, si baan u aaminsanahay, waxyaalo badan baan ka bartay. Magaceedana haddaan soo helo bartaanaan kusoo qorayaa gabadhaas. Ilaahay khayras abay, thank you so much. Kuma dhihin thank you, laakiin niyadan kaa dhexe. Deedna walaal labadii jaqafaan soo gadanayna waa xirxiranay. Anna waxaa ii yaalay dhowr bac oo dhara oo lasoo dhaqay baa ii yaalo aan indhaha ka qarsanay. Waxaan isiri intaa aysan Sabtidii Axadda dhammaanin oo xilliga shaqada la aadin dharka iska laalaab. Muuqaalkan halkaasuu ku egyahay. Codkayga hadduu waaweyn yahay waa daalanahay, iska raali ahaada. Muuqaalo niyadda idinka duubnaa, niyadda idinka soo gelinaa, laakiin wallaahi waqtigii baa saas noqday walaalayaal. 5ta baa guriga laga baxaa, astaaqfirullah. Anigaa shaqada 5ta bilaaba, dadka kaleetana waxay Anasna 6da iyo bar buu bilaabaa. 10 saac iyo ka xagga galabnimona waan kasoo dhammaanaa aniga asaga. Markaasaa caruurta lasoo aruuriyaa, guriga la yimaadaa, cuntaa la karsadaa. Deedna maxaa haray? Waxba ma harinba, waqtiga saasuu ku dhammaaday. Haddaa salaadii cisho 4 saac soo galaysa aa sugtid, laandheero bannaan degay baaba tahaba. Marka muuqaalka muuqaalama intaa ku kulmeyno, maca salaamo.